Saaka waxaan doonayaa inaan ku laabto dugsigaygii hoose dhexe 8 sano ka bacdi.
Waa xasuus hore inaan dib ugu noqono.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan. Saaka waxaanu sameynaa muuqaal ka duwan muuqaaladii horenu samayn jirnay. Saaka waxaan doonayaa inaan ku laabto dugsigaygii hoose dhexe 8 sano ka bacdi. Waxaa muuqaalka igu heliyaa saaxiibkaay aan isku galaaska ahayn, aan isku fasalka ahayn, Xamse Maxamed Daahir. Kusoo dhowow, saaxiib.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdicasiis, aad baan ugu dhowahay. Waxaana filayaa adiga asxaabtaadu inaad wanaagsan tihiin. Oo ahaantii wuxuu noqon doonaa muuqaal aad u wanaagsan. Dabcan marka la leeyahay beri berigeyba wuxuu noqonayaa waa xusuus 8 sano ka hor tagtay dib u soo nooleynteeda. Marka xusuustaa bal maanta inaad nala dareen noqotaan oo aad nala daawataan baan doonayna aniga iyo saaxiibka youtuberkuba. Yeah.
Runtii saaka waxaan maranaa dariiqyo ay noogu dambeysay 8 sano. Runtii markaad soo xasuusatid aad waxaa ku gelaya dareen ka duwan dareemadii hore, aad iyo aadna waad ula farxaysaa. Waxaanu si toosa usoo gaadhnay waa dugsigaygii hoose dhexe. Xamsow, bal maxaad filaysaa intaanad hore u gelin?
Dee wallaahi dareenkaygu waa kacsan yahay markaan saa u hadlo. Waxay noqonaysaa muddo 8 sano ka bacdi, waa muddada aad u fara badan oo aad u waxaweeyaa u fac weyn. Marka muddadaa kadib iskuulka waxa iska bedelay iyo waagii aan dhigan jirnay iyo waxa hadda iska bedelay, farqiga caynkee u dhexeeya inaan isla soo eegnaan jeclaan lahaa.
Aad iyo aad waxaan doonayaa inaan booqano fasaladaayadii hore. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan booqano macallimiintaayadii, maamuladaayadii hore. Sidoo kale aanu booqano goobii xasuusta nagula lahaa aan ku ciyaari jirnay. Ka hor intaanan markaa iskuulka aanan gelin, waxaan rajaynayaa markaa inaan si fiican iyo xasuus wanaagsan oo labaad aan kasoo qaadan doono insha Allah. Idinkuna waxaan rajaynayaa inaad igula raaxaysan doontaan muuqaalka. Fadlan hadduu kusoo gaadho subscribe saar, like-tan inoogu qurxi muuqaalka. Aanu gudagalno iskuulkeena. 8 sano ka bacdi waxaan kusoo laabtay dugsigayga hoose dhexe. Runtii waxaa ku yimaaday isbeddel aad iyo aad u ballaaran, waxaana la qurxiyey bilicda dugsiga. Sidoo kale waxaa la hagaajiyey fasalladii ay ardaydu ku dhigan jireen. Waxaan doonaynaa inaan booqano fasalladan ku dhigan jiray mid mid. Waxaan doonayaa inaan u booqdo. Sidoo kale xasuusaha igu leeyahay iskuulkani aan sidoo kale aan dib idin xasuusiya ama dib aan idin baro xasuusuhu igu leeyahay iskuulkani. Marka muuqaalka la socod wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. الله سبحانه وتعالى mahad iskale. Maanta waa maalin kale, maanta waa maalin kale oo aad u qurux badan. Waa xasuus hore inaan dib ugu noqonno, xasuustaasoo kasoo bilaabmaysa 8 sano ka hor. Iskuulkan wuxuu waa biyo dhacayga, waxaa la yidhaahdaa Biyo Dhacay Primary School. Waa iskuul run ahaantii annaga xasuus ahaan nagu leh, aniga iyo youtuberkaba. Waana iskuul run ahaantii ay aan is odhan karayo waa xaggii ugu horreysaan farbarashaan ka bilaabay. Marka bal xasuustaasna dib ugu noqonno oo bal aan dib usoo indhendheena maanta socono. Aad baad mahadsantihiin.
Halkan waxaa xasuus aad u mudan leh inay halkan ahaan jirtay, halkan ku geli jirnay daabuurka ama safka. Halkan waxaa istaagi jiray inamada, halkan waxaa istaagi jiray gabdhaha ama hablaha. Heesta calanka weli ma ilaawin, weli waan sii xasuustaa. Waxaanay ahaan jirtay: samo kuwaar, samo kuwaar, sareeya calanka sudhay duule dushiisa, samo kuwaariyo iyo bogadi suran, hambalyo suuban kugu salaane, samo kuwaar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. الله سبحانه وتعالى mahad iskale. Maanta waxaynu joognaa barnaamijkeena oo sii soconnaa iskuulkii Biyo Dhacayga Hoose la odhan jiray, iskuulkaasoo run ahaantii xasuus aad u weyn ugu leh. Haddii aan is iraahdo bal xasuusihii mid mid ay u taabataan, run ahaantii waa muddo 8 sannadood ka hor, lama soo koobi karayo.
8 sannadood aan dhiganayna way ahayd. Haddaan is yidhahdo xasuusin mid ka mid ah ama qaar ka mid ah taabatid, waxaa ka mid ah barxaddan aadka u quruxda badan aynu taagannahay. Waa barxaddii aan iskuulka 7da subaxnimo markaan imaanno aan safka geli jirnay, daabuurka istaagi jirnay, heesta calanka iyo Suuratul Faatixa aan u akhrin jirnay. Waxaa kaloo xasuusaha aan la iloobi karin ka mid ahaa xaggan iga dambaysa waxay ahayd berkad run ahaantii aad u weyn oo markaasi biyaha lagu kaydiyo, oo markaanu saacaa u soo baxno, annagoo dhuumaalaysi soo baxayna, annagoo u soo baxayna inaan xaajooyin kala soo gudano, inaan biyahaas iyo waxaas aynu cabno aan ku berberin jirnay. Waxyaabaha kale cajiib kale ka mid ah ee waagaa jiray laakiin hadda aanan iga muuqanin oo isbeddelku ka yimid waxaa ka mid ah xaggan oo ahayd birta calanka iyo daabuurka meeshii loo fuuli jiray, meeshaas oo ahayd meesha keliya ta subaxii arday kasta oo iskuulka ama fadhiya ama goobta fadhiya uu mararka qaar ku hamiyi jiray inuu mar uun intuu xagga istaaga sacabka loo tumo. Taasina waa xusuus gaar ah oo annaga iyo ardaydii waagaas iskuuladka ahayn ee marka youtuberku ka mid yahayba xasuuso waaweyn nagu leh. Waxaa kaloo ka mid ah xasuusihii xaggaas iminka waxa ku hori jiray geed weyn oo markaasi baxaasaaf ahaan jiray. Geedkaas dhowr faa'iido noo qaban jiray. Faa'iidooyinkiisa hadday is yidhahdo bal aad yara taataabataan, dee run ahaantii lama taaban karayo. Waxaa kale laakiin ka mid ah xasuusahaas iyo geedka waxaa ka mid ah in subaxii markaanu soo dheerayno ee cadceedduna hayso ama sida maalmaha xafladda iskuulka ay ka jirto kale, iskuulka geedka loo tartami jiray habriyeenaba si harkiisa aad ku wanaagsan neecawda ka hoos dhacaysa run ahaantii aan hoos fadhino. Aad baad mahadsantihi.
Dee waqtina waa iga maqnaydeen. Anu malaynayo 8 sano, 7 sano meelahaas inay tahay. Runtii isbeddel badan dee ishiina idin macalina waa arkaysaa. Welise halkii aan doonayay weli 50% baan imika hayaa rajadii, insha Allah. Laakiin waxaan ku rajo weynahay, maama, in iskuulkani isbeddel badan ku yimaado, dhisma ahaan, taya ahaan iyo muuqaal ahaanba inaynu isbeddel ku sameyno. Iminka dawladin waxaa isbedelay, waxaynu helay xafiis labaad, qolka hablaha, store iyo qolka waashmaanka iyo 10 fasal. Tirada carruurta dhigataa waxa weeye 570 arday. 570-ka arday waxaa habla ah 270, 300-na waa wiilal. Tirada macalimiinta ka howlgasha waa 30 macalin, 12 baa hablaa, 18-ka kalena waxa weeyaan wiilal. Maasha Allah. Waxaa idinka dambeeyey system ah in ay hablaha 1 ilaa 8 ay noqdaan fasalka B la yidhaa, inamaduna ay noqdaan oo inamadii hablihii sanadkiinii ama xilliyadii aad dhiganayseen wada fadhihi jireen. Maasha Allah, maanta way kala qaybsan yihiin oo sidii islaamiga ahayd baynu u qaybinay. Runtii horumaro badan baanu gaadhnay oo ah inaanu anagu imtixaankaygii daabacanayno oonu qalabkii oo dhan haysano. Maasha Allah, dowladda hoose iyo hay'ado badan way naga gacan siiyeen. Aad baynu runtii isbeddel badani uga muuqdaa. De waayo shalay halkaynu ka soo bilownay dhagax bay ahayd, maantana halkaa. Berrina waxaan ku rajo weynaa himiladayda ah in iskuulkaasoo ugu yaraan saddex dabaqa oo nooc kastoo waxbarasho laga heli karo inaan gaadhsiiyo haddii ammaanadu baaqi noqoto. Higsigaygay ka mid tahay, insha Allah. De haddii waqtigu saamixi waayo gaari waayana, waxaan jecelahay jiilka aan soo saaray inay halkaa himiladaydii iyo hankii ay ka sii wadi doonaan. Maama, aad baad u mahadsantihiin. Ardaydaydii mar kale waxaan dilay ku soo dhawaada dugsigiinii, insha Allah. Idinkoo madaxa oo mas'uuliyiina ayaan rajeynaya Ilaahay isu keensimo waad qayb weyna ka qaadataan. Iminka ta arday ahaan waad weli xilligii iskaayaankii waxbarasho ku jirtaan. Waxaan idinku yar dhiirigelinayaa bal inaad lodkiinnii iyo soo ururisaan booqa dugsigaaga si aad idinkuna hiilkiinii uga qayb qaadataan iyo doorkii uu idinku lahaa. Maama, aad baad u mahadsantihiin, aad baan idinku mahadnaqayaa. Kusoo dhawaada, waana dugsigiinnii.
Xasuusaha igu leeyahay iskuulkan waxaa ka mid ah fasalkan iga dambeeya oo aad xasuus aad u weyn igu leh. Fasalkan waxaan dhigan jiray markaan ahaa fourkaygii iyo markaan ahaa sevenkaygii. Waxaa iga soo martay dhacdo aad iyo aad saameyn igu leh. Waxaan ahaa markaan fourkaygii ahaa, waxaan ka dhaawacmay gacantayda midig ama waxaan ka jabay markaa gacantayda midig. Sidoo kale markaan seven ahaa, aan isla galaaskan aan dhiganayay, waxaan ka jabay gacantayda bidixdaan ka jabay. Markii hore midigtaan ka jabay markaan fourkayga dhigan jiray, markaan sevenkaana bidixdaan ka jabay. Marka galaaskan waxbaa fadhiyi jiray baan u malaynayaa, adu waxbaa ku dhex jiray. Markaa labadii sana dugsiyadaan dhigan jiray galaa fasalka labada wax waxyeela igu soo gaadhay. Marka wax xasuusaha aanan ilaawi karin ee igu leeyahay galaaskaasi.
Fasalkan waa fasalkii ugu dambeysay ee sanad dugsiyeedkan dhigan jiray dugsiga hoose ee Biyo Dhacay. Waa dugsigii, waa fasalkii ugu dambeeyey aan waxbarashada ku dhiganayay. Waxaa la odhan jiray RC. Markaa raggii RC aan wada dhigan jirnay hadday halkaa ka daawanayaan, commentiga kusoo qora.
Raxmaan raxiim. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeennii ahaa soo booqashada dugsigaygii hoose muddo 8 sano ka hor laga joogo. Dabcan xasuusuhu hadday siraano aad tirisaan way badan yihiin, laakiin xasuusahaas kolba mid baa maskaxda kusoo dhacaysa oo marka baa saameyn qofka ku lahay. Waxyaabaha aadka u waaweyn bas oran karo wallaahi xasuusaha qayb ka yihiin, qayb oo subaxii markaa soo habsama. Waxaa ka mid ah geedkaas gobka inaan maalin kasta uu ahaano saacahayga u weyn marka laga yimaado nusaacaha kale aanu cunayno, inuu ahaa geed aad run ahaantii gobkiisu aad u macaanaa, ardayduna loo soo kala bartami jiray. Marka waxaan soo odhan karayaa xasuustii 8 sano ka hor weli jirtay ilaa hadda way jirtay, oo geedkii gobkii waa sidiisii, midhihiisu waa sidiisii, inkastoo waqtigiisuu dhalayay aan lagu jirin. Marka xasuusuhu aad buu badan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah xasuusahaas qaybta naga dambeysa waxay ahayd qayb gelinka dambe markaan soo qaadano nusaacahayaga inaan iska fadhiisan jirnay, iskaga nusaacin jirnay. Xagga labadii kabtan doonaya isku weydaarsan jireen, labadii ciyaar dooni jirayna ay garoonkan hortiisa ah iskuulka ay ku ciyaar jireen. Marka isku socod wanaagsan, weli xasuustu way sii socotaa.
Markaad soo booqanaysid iskuulkaagii aad ku dhigan jirtay primary-ga ama iskuulkii aad ku dhigan jirtay dugsiga hoose dhexe, waa dareen ka duwan dareemadii hore. Maanta waxaan ku sugannahay waa dugsigaagii hoose dhexe ama loo yaqaanay dugsiga hoose dhexe ee Biyo Dhacay. Maanta waa dareen ka duwan dareemadii hore, waxaana kulansatay laba arrimood: waa mid farxadeed iyo mid na gelisay xasuus aad u qiimo badan, waayo waxaan la kulannay macallimiintayadii, maamulahayagii iyo sidoo kale goobahaan ku ciyaari jirnay iyo fasalladaan wax ku dhigan jirnay. Aad iyo aad bay u qiimo badan tahay. Haddaad weli nala socotid, muuqaalka dhammayso.
Toobta buufise nafta obey dalaastana soo boodayo.
Mid ka mid a xasuusuhu igu leeyahay iskuulkani waxaa ka mid ah geedka gobka iga dambeeya. Waa mid ka mid ah geedahaanu aanu ka heli jirnay marka nusacayga marka laga yimaado nusacaan xaafadda kasoo qaadano. Waa mid ka mid ah nusaacahan ka heli jirnay markaa dugsiga noogu sii diyaarsanaa. Waxaa ku yaali jiray midho aad u macaan oo markaa aad iyo aad aan uga heli jirnay. Waxaanaanu guran jirnay markaa nusaacaha loo sii baxayo, marka nusaaca dhexdeeda iyo sidoo kale waxaa iyo sidoo kale markaan fasalada sii gelayno. Waxaa xasuus aad iyo aad u mudan leh in maamule ku-xigeenku ama maamule Cali uu naga eryan jiray ama naga eryi jiray inaanu garanno muxuu ahaayey geedka gobka. Marka xasuus aad iyo aad u qiimo badan weeye. Waxaanu la joognaa mid ka mid a macallimiintayadii 8 sano ka hor wax noo dhigi jiray, waana mid ka mid a macallimiintii loogu jeclaa dugsigaagii hoose dhexe ee Biyo Dhacay. Waxaa lagu magacaabaa Hodaga Boose. Macalmad, kusoo dhowow.
Waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay in ardaydii 8 sannadood ka hor iigu dambeysay maanta ay yimaadaan. Anoo uma arkaya inaana 8 sannadood ka hor ahayn, 8 cisho ka hor tahay. Mar haddii, alxamdulilah, Ilahay baa mahadda leh, mar haddii annagoo bad qabna, iskuulkiiyo aad u qurux badan, macallimiintiiyo weli joogta, ardadaydii 8 sannadood ka hor dee weli aniga ardaydii yaraydin bay yihiin. Waxaan ku aad baan ugu faraxsanahay, aad baan usoo dhaweynaya ardaydeeda qiimaha iyo qaayaha leh ee na soo xustay, na soo xasuusatay. Ilaahay raallah idinka haadaan idin leeyahay.
Bidhantiini waa loo basaasan yahay, budayo ishaadka bariisata, bool xagaara iyo bay laga soo salaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Hibo Mustafa Maxamed, dhigatana galaaska RB, dhigatana gaar ahaan kasii dhigatay iskuulka Biyo Dhacay. Biyo Dhacay waxaan ku kulnaa ama aan ka baranay intii aan soo dhiganayno o dhan macallimiin fiican oo tacliinta nagu soo ababisay, sida macalinka diinta. Gaar ahaan ka ugu sii muhiimsan ee annaga muhiimadda gaarka ah noogu jira waxa weeye macalinka diinta iyo Macalinka Soomaaliga, macalimiin fara badan waan soo aragnay, laakiin macalimiintan macalimiin ka fiican maanu soo arag. Laakiin iskuulkan anigu aan iminkaan dhex taagan ama aan ka hadlayo, waxaan ka bilowday aniga oon waxba garanayn amaba udo ayaan ka bilowday galaaska koowaad ilaa eight oo la taaganyayna oon dhiganaya. Haddii iskuulkana la ma qorshaysan inaan tago ama aan dee ku hamiyo. Marka iminka anagoo ah 8B uguna dambaynaa, waxaana rumaysanaa markii hore sideed ku gaadhaa, kolba galaasba galaas buu ii dhiibayey. Maantana waxaan taaganahay oon ku faraxsanahay oon labadeyda waalid iyo macalimiintaba uga mahadnaqayaa ama aan muhiimadda weyn ugu siinayaa waa inta ay soo garab taagnaayeen. Aninkana aan taaganahay galaaskii ugu dambeeyey. Waxaanan markan ka baxa eight-ka, insha Allah, waxaan qorsheynayaa inaan ka farxiyo, wax ka farxiyo, imtixaankana aan keeno. Marka sidaas weeyaan.
Bidhantiini waa loo basaasan yahay, budayo ishaad ka bariisata, bool xagaara iyo bay laga soo salaa. Bidhantiini waa loo
Ugu dambayn waxaan soo gaarnay guntiyo gebagabadii aan kusoo gebagabaynay muuqaalkeenii aanu kusoo booqanay dugsigaagii hoose dhexe ee Biyo Dhacay Primary School. Halkaa haddaad nala soo gaadhay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanay, hadday tahay markii kugu horeysa na soo booqatid, fadlan subscribe noo saar. Haddaad hore nala joogtayna, like-ta inoogu qurxi muuqaalka. Sidoo kale faalladaada noogu reeb commentiga. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxay inoo balanaa muuqaalka muuqaalku xiga.